Macnaha Ramadaanka.
Haye, dhinacna uu ka xumaa, dhinacna uu ka wanaagsanaa isagu.
Maya, waa xumi un kusoo ku daade.
Haa war, laakiin dee niyo Muuse dalka wuxuu ka qaaday mooyaane, wuxuu iibsaday, wuxuu dilay, wuxuu jiiday. Muuse waa maha creator, waa destroyer. Muxuu buu destroy garaynaya?
Inay midda kale reer Isaaq buu deelaynayo ka argoosanayay. Ninkani kuwii isaga ugu dhowaa ayuu ka bilaabay, kuwii u ololeeyey suldaankan Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow iyo war raggii ololaa waalan u galay bay ahaayeen. Raggan uu ka bilaabay yaa sida waalan ugu ololeeyey.
Wallahi Sultan Xasan waxaa xasuustaa.
Inay ilay bay ka shidantahay caawa.
May, kama sidhnee, Muuse Bixi bay ka shidantay.
Maya, dee waa la isbarbar dhigayaa ninkee.
Maya, isma dhowaa. Muuse Bixi gaadhigiisa waa dhiiri galay. Marka maxaad sila simaysaa walaa?
Waxay ku soo dhacday Saado Caliye Geeska Afrika oo Land Cruiser galo soo gaday galay gaari anu wado u socon ninka ku kaxisay.
Eeda GMC horta waa gaadhi Maraykana, waad ogtay. Waxaa loogu talagalay dariiq smooth ah. Khatar khatar intay iska dhigeen bay gaadhigaas soo qaateen, dariiqna uma hayaan, dhadhiiqada jaf baa ka dhacday.
Taa waxaa ka daran, imagine ninka uu tagas, ninka uu doontay foodka oo halbaa iga dhacday. Haddii ninka uu doontay foodka maalintii horena foodka uu doontay ee wadadaa uu maray een wadadii u dhisin ee maalin walba dhooqadaa soo maraya ee halkaa uu isagu gaariga xooggaale ku mari kari waayey, uu garan waayey wadadaa yar u dhis, uu haddana mar labaad ku soo noqday, uu ku leeyahay haddana ii codee, ceeb weyn miyaanay ahayn? Very sad.
Wallahi, it's very very sad. It's very sad.
Dadkeenii baan xisaabtamahayno iska salmabaqaya markay arkaan madaxweyne bastard ah.
Muuse qof maaha, at least ina ilay dadkooda waxbaa uu sameeyey, dadka haba dile dhullo wuu sameeyey, meelana wuu sameeyey, dadna wuu cadaabayay, laakiin kani muxuu sameeyey?
Nothing. Ina Xabiibna shilin waa lagu waayey, shilin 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 waa lagu waayey. Hadaa wixii islahaayeen waad heli doontaanoo goordhow baa ka dhigi doontaan Photoshop iyo wax ka dhigi doontaan, xataa way ku waayeen.
Wallahi uu ka badiyey, wallahi waa libaax, uu ka badiyey. Ya telefoonka iyo laptopkana waxay jarjaraan, iyagaa isfashiliyey dee, iyagaa isfashiliyey oo sheekadii waxaan ku keenay dee ninkaa hore ay telefoonkiisa ka qaadeen, ay dabeetana ay wax ku wuu ogaadee, wuu daawanayay, wuu ogaa waxay nimankan waxay ku shaqaystaan. Markaa wuu ka badiyey, wallahi uu ka badiyey. Ya libaax.
Wuu ka badiyey, wuu ka badiyey, wallaahi wuu ka horreeya dee. In Samaroon ismaala weeyaan, Samaroon waa dad wax bartay nimacsibu mooye.
Wuu iska soo bixi doonaa, waxba laguma haysto, xaqdaraa lagu haystaa.
Waa run. Samaroonna way hadleen maanta, especially reerkii isaga loo soo doortay. Waxay yidhaahdeen gebiga iyagu waxaanu ku xidhanay inaanu Somaliland ahaaniyen kale ninka soo dayntiisa. Wallaahi maanta waxay u hadleen inuu waddankaasu dego iyo in albaabadaan isugu laabno, soo kala gala bay yidhahdeen. Ninkaa faraha kala baxa, waxba kuma haysataan, hataa kala bixi weydaan miyaa waxaanu imikaba samaynaa anaka yaan beritoona eedna laga saarin. Waana runtooda dee, xaq bay u leeyihin. Shalay baa la dhahaa Dhulbaante warka daaya, warka daaya. Maanta haddana haddii taa la sameeyo oo Samaroon ay budka qaataan ee bashta kaga saaraan wixii kasoo horbaxaba, yaan la odhan goordho weyn iga gardarayin. Lagama gardarna. Muuse isagaa meel walba gubay, meel walba faraa la galay. Dalkan wuxuu doonaya inuu kala wada gooyo, inuu qurub qurub u kala jaro, inuu deetana Soomaaliya sidaa ku geeyo doonaya.
Laakiin eeday, su-aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Maanta for sure horta waxaa soo baxaya Wadani, taas waa for sure, ama waa Somaliland ama waa dhimasho.
Haye.
Laakiin haddii maanta wadanigeenu intuu soo baxo, President Ciro insha Allah uu soo baxayo, uu soo baxo, Odaygan maxaan ku idhahdaaye, Muuse wuxuu geystay iyo wuxuu sameeyey iyo dadku laayay.
Insha Allah.
Yacni isii iskana ma weli ma wuxuu sii joogayaa Somaliland talo?
Horta mata xisbiga, ma dembiga uu ka galay xisbiga Wadani mise mise ta shicibka uu ka galay?
Maya, Somaliland oo dhan.
Tuu xisbiga Wadani ka galay iyaga u taala waxay ka yeelayaan shicibka reer Somaliland. Laakiin dee haddii ay yidhahdaan dacwad baan ku furaynaa hana loo soo qabto, dee maxkamaddu way u sinaanaysaa waxay ka yeelaan iyaga u taala markaa.
Okay.
Ma fahan waayo mas-uulka ma noqon karo.
Edo, good question. Edo Ralaw, Edo caawa dhan buu dhegeysanaya.
Xaguu tegi doonaa talo?
Edo, ma hadli karaa?
Yeah. Dee rag baa wata qolka Geed baa wata geed.
Anoo respect ku haya caawa dhan baan ku dhegeysanaya. Edo, caawa dhan baan ku dhegeysanaya. Horta nin ciidan ahay, been kuu sheegi maayo. Laakiin Edo, su'aal baan ku
Daaye, waan u daayey, waan u daayey, waan u
Nin ayaabaa nin ciidan ah.
Nin ciidan ahay baan ku qabiilkayga ma baan ogaatid.
Nin maxay baa tahay?
Nin ciidan ahay baan ku ciidanka qaranka baan.
Nin ciidana bui maxaa naga kaa galay marka? Ya.
Sug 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 sug.
Ee su'aal inta ma ku weydiin karaa?
Waan u baahanaya dee, haye.
Hay hay hay.
Adoon xumaaneed ii fahmayn, ciidanku maamul baa xukumee, eed ma leeyihiin?
May.
Oo Ilaahay ku loogiyo.
Maya, ciidanku eed ma laha, order baa la siinayaa.
Eedda hadduu Ilaah dhegeyso, inta macan hadda kugu celinaya, anigu nin ciidan ahay wala ciidanka qarsoo baan haye. Eedda hadduu Ilaahay madaxweynahaasi keeno, waa aniga igu kalifin haddii ku soo xidho, ma gar baa mise gardarro?
Maya, adigu order baa lagu siinayaa, you don't you don't have a choice.
Example. Waa ka Marka hadda mid baa kaa codsanaya, eedda macan, adoo jooska ixtiraamaya, eedda macan, keliya wax baan ka codsan karaa.
Ha.
Eedo, noo ducee maadaamaan nahay ciidanka qaranka. Maceeba weliga kaama codsan oo Ilaah baa inoo Eedo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaan nahay ciidan madaxweyne ilaaliyada macaar ilaalinaba, eedda macan, ciidan baana noo ducee, maceeba.
May. May, wallaahi wayda waa laydin ducaynaynaa, waa idin jecelay wallaahi. Maya, ceeb maha wallaahi.
Wallahi waa iga dhab laafaan kaaga codsaday.
Waa idin ducaynaynaa
Saasaan ka codsaday.
Inuu kugu ducaynayna Muuse la qarax.
garabkiina Ilaahay ha galo. Eedda waa idin jecelay wallaahi weliba.
Eeg, anu Muuse kama hadlayo. Eeg, Cirraa soo dhigan karaa, Muuse soo dhigan karaa, whatever, qof kale soo dhigan karaa, laakiin anu nin ciidan ahay. Eeg, Siyaas shakhsiyadkayga waa halkeeda, laakiin nin ciidan ahay.
Waa run. Waa run.
Maanta haddii uu Cirra imaado, ninka ilaalinaya waa aniga.
Waa dhab.
Ciidanka maanta Muuse hor ordaya waa annaga ku ilaalinaya.
Waa run.
Laakiin mid baan inta adigu kugu taageeraan kugu jeclay, mabda'a kaa kugu ixtiraama wax weeyaan, eedo, ciidanku waa ciidan qaran.
Of course waa ciidan qaran, waa ciidankeeni, waanu jecelnahay, waanu idin jecelnahay eedo, garabkiina Ilaahay ha galo, waa idin ducaynaynaa.
Eedo, Allah ku bas eedo macaan, caawa oo dhan waan saarnaa, waan ku dhegeysanayay, Allah ku sharfo.
Aamiin eedo, dhammaanteenba.
Ilaahayna kii kii Ilaahayna Ilaahay ugu talagalayna oo u taageersantayna, hadduu khayr u leeyahay khayrsa Allah siiyo, uu ku guuleysto, Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, aamiin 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 eedo. Eedo, ciidanku waa ciidankeenii, inamadu waa inamadeenii, dad meel kale ka yimid maaha. Daaquudka waalan baa dadka isku wada diraya, aad baan uga xunay inay hoos timaadaanba.
Taas eedo anu macaan eeg, anu nin ciidan ah, inta kaama hadli kartaas, eeg, taa kama hadli karo, nin ciidan ah walahi daacad baan kula hadlaya.
Waa run.
Oo mallaha markuu warsayaan qof aan siyaasad ka hadlayaan kala hadlayo, eedo macan, anigu waan ku sharfaa adigay gabadh kale qolka soo qolkaaga meega qaadataba, aad baan ixtiraam idiin siiya iyo dad kaleba sida Baabulahi Maftuux aan ugu soo dhaweeyey Sweden 4 sano ka hor, waan hadda caawa Hargeysa ugu joogaan ku leeyahay, eedo macan, anigu ciidanku waa ciidankayga.
Maasha Allah. Ilaahay ku sharfo. Waa run.
Nin ciidan aan ahay. Wixii ciidan waa halkeeda.
Ciidanka anagu ma haysano, kama soo horjeedno.
Haa, yaa dhegeyso, waxaan ku leeyahay wixii ciidan waa halkeeda, wixii dastuurna waa halkeeda, laakiin haddaad madaxweynahagaada caayeyso, kan had maanta musharaxa waa hadduu Ilaahay ku guuliyo, waxaan ogi anugu soo Cirra maanta musharax kuma ahan inaad berri aad aflagadeynayso dantaada ka weydo, sax marka. Laakiin damaan mid baan kaa codsanaya, daqaan Ilaahay baa kugu dhaarshiya.
Mar walba ciidanku waa ciidankeena.
I know who you are. Eedo, wallahi been kuu sheeg maayo, daacad walaa kula la fuqursan.
Inta kale ciidan maa waa beentii nin ciidan ibabaaba hadleenba intaa.
Eedo, qofka eedo
Way hadlaan eedo, anay la soo hadlaan maalin walba.
Inna lillahi
Eedda laakiin waa say wallaahi, say wallaahi, ma ciidana baa jira?
Ciidan badan baa laga dhigay.
Kaadiyo, kaadiyo, isku daaya, isku daaya.
Waay Waay waay.
Eediyo ninkaas horeysa, isku daaya, isku daaya.
War nabiga ku salliya, war nabiga ku salliya, war anigu say wallahi may. Waan ka guuray Yurub, wallahi Yurub waan ka guuray oo bilahi na been sheegin, 4 sano ka hor baan guuray.
Maaha maaha.
Laakiin eeda ninku markuu ciidan inuu madaxweynaha ilaaliyo intaa mama hadli karo, wuu aamusi lahaa, laakiin kani waa foosta.
Eedo. Eeg, eeg, madaxweynaha baan ku walaa, nabiga ku sallitay, billah caleyk.
Inuu hoos waa
War isku daaya, isku daaya, isku daaya, eedayna hogaaminaysa u daaya.
Tabarrac
War yaa Ilaahay garanaya.
Eedo, waad mahadsan tahay. Mayga iskaga deg, yaana codkaaga garanana ku khaaquulin. Waanu idin garab taaganahay, ciidankayga baa tihiin, qabiil ma lihidin, qole ma lihidin, ciidankii qarankaa tihiin, waa idin jecelnahay, garabkiina Ilaahay galo, waa idin ducaynana mar walba, aad iyo aad waa idin doodnaa.
Allahuma aamin, Allahuma aamin.
Marka Inaanay ku khaaquulin, iskaga deg mayga.
Hana soo qabqabsanin inta badan, sababtoo way nala joogaan, qolkan ay nala joogaan, laakiin definitely waan kuu ducaynana, waanan ku jecelnahay. Hoosta nagu sug adigoo naga raaliya. Waad mahadsantayna.
Eedda walaa eedda Maxamed maasanta waan degayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaaladii qolka saaranow, anuun ciidan qaran baani, wallaahi bilahi baan ku dhabta hooyada ku dhaartay, aan is xishmayno. Ka maanta imaaday ka beri tagayaba annagu waan ilaalinaynaa, laakiin sida ay eedaday u ixtiraamtay ciidanka noo ixtiraama, billah caleyk. Annagu waxaan ku shaqaynaa amar.
Waay, waa mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baad u mahadsantay. Insha Allah Ilaahay garabkiina ha galo. Inamadu way nala soo hadlaan waana nala
Mama dhaxaa kuwaas mama hadlaane.
May, way hadlaan edo, aniga way ila hadlaan.
Hadda adiga laga yaabo inay Private kuula hadlaan.
Telefoonka way haystaan. Private way ila hadlaan, publicna way ila hadlaan.
Ah, waa ka shakiye taa.
Waana inama la garanayo, loo abtirinayo, fara badan baa soo gala meesha oo la wada garanayo. Marka iska daayay.
Waxaa tahay waanu kuu ducaynana, ilaali madaxweynaha ilaada.
Ha, madaxweynaha ha ilaaliyaan, waa
Ilaali, ilaali, si xoogana u ilaalina.
Ha, dalkana ha ilaaliyaan, dambina kuma laha.
Ah, ku
May wiilku si fiican buu hadlay ciidanka, afeef badanna wuu dhigtay. Marka ducadiina waa loo duceeyey, marka wuu mahadsan yahay. Ciidankuna waa ciidan qaran mog.
Waa run. Waa don't worry about it edo. Waa kuu ducayna, mar walbaa ku garab taaganay. Ciidanka qarankuna annaka waa isugu kacay, mid qabiil nooma laha, qolana nooma laha, waa ciidankayagii dareyskaasay noo sidaan, waanu ugu mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaa aad iyo aad u weyn.
Heesta hees lagu dhafo, heestii waa ku garab taaganay geesiga habar yar guulayso weligaa kana.
Ha, maya, waa hees iyo laba heesood iyo saddex heesoodba qaranku way naga istaahilaan. Inamadeeni meel kastoo ay joogaan waa inamadeenii. Ninkaa daaquudkaa baa Ilaahay hordhigay oo wasakhaayaan cidna ka xishoonahayne, inamadiisiina hoosta gashaday, kuwii kalena u diraya dabka. I don't like that. Ee halkuu nabad ka dhalin lahaa colaad ka dhalin. Waa ninka u hanjabay Egypt, wuxuu ku leeyahay Masray iskaan siiya. Waa waalayay deena edo, ninku calaacal ma qabo. Tukrigu kulaa waxba naga qaadi maysaan. Nin waalan bay madaxweyne mooday. Horta Muuse inuu miyir qaba yaa og. Egypt xabad diyaaradaynu xitaa iskaga celina ma haysano. Hataa imika diyaarada inoo soo dirto dee waynu rogaysaa gebigeenaba.
F-16 bay leedahay hadda Egypt, F-16 bay wadataaye.
Dee Muuse waa Muuse
Diyaarad F-16 ay wadataa Egypt Egypt.
Waa dalka Waa runtii geedi, waa dalka keliya ee Afrikaanka ee haysta
F-16 haysta. Ah, war Musow.
Dadkaas u hanjabay, ka warrama, ilaahay baa ku dhaarsi.
Wallahi waa runtii.
Ayaa badaynu ku jiraa, badaynu ku jiraa. Ya ala sheekh faa weynaa uu yidhi ya waddankan F-16 ta wata ayuu inoogu yeedhay. Ya annaga wax aragnay.
Ahaan ilaali, wallahi anigu hoos qarin lahaa odaga mara way iga qaraxdaa odhan lahaa, I'm so sorry.
Ka daaya.
In adeer kor uga bax, kor uga bax, in adeer kor uga bax, kor uga bax. Inamadan ciidanka ahi waa inamo wanaagsane, daaya, daaya. Daaya, kor uga baxa.
Inamo badan oo wax yaro bari basida lagaga qaaday xilka garanaynaa lagu xidhay. Marka iska ka hadha inanka bartaa kaga hadha. Marka Muuse waa ninkaa u hanjabay ee ku yidhi waan idinku soo duulaynaa. War ma waa
Masar aryaa Ilaahay garanayo islaama ya.
Aaminada dhammaanteenba. Wuxuu u hanjabay oo kale Tukriga. Tukriguna xabad markaba intuu halkaa soo joojiyo Hargeysa iyo Burciyo Berbere isaga baxa weeyaan.
Turkiguna waa ninkan Bayraktaarka samaystay ee Maraykanka iyo Yurubtii ka u taag laadahay.
Maya.
Iyo adduunkiiba.
Ruushka ka baryay inay siiyaan.
Bayraktaar caana kula tagay noqotay. Akinji baa soo baxday, soo mogi?
Kinji, yes, Kinji, Kinji waa number two, yes.
Beri dhow ma ogtihiin Baraqdaartaasa waan daawaday, program baan daawaday laga soo diyaariyey, DW baa kasoo diyaarisay, mise ha DW baa kasoo diyaarisay. Beri dhow soo madarkin droontan yare fari smallka ah ayaa waxaa la saarayaa 100 milyan oo drones duqsiga laaleega. Hadda waa duqsiga haddana ka yarayn. Haddana waxay meesha isku qarxiso, qaraxa ugu weyn baa ka dhacaya. Dabeedna bal hadda milyan maxabad baad ku dhufan, ma madfac baad ku dhufan, maadaa qaban gebigaaga wadanka gebigiisa one minute bay ku rogaysa.
Sababtii Abiy Axmed loogu hanjabay daraad baahniyo ee la yidhi bilaa ixtiraam baa tahe. Waa interestiga nagaad ka soo horjeedaa baa lagu yidhi, ma garat?
Haye.
Wallahi bilaahi Turkigu hadda wuu isku qaawiyey, soo ma ogid?
Etoobiya.
Ah.
Dee way dhegeysan weyde.
Ah, maad ilowsantaa lagu yidhi adigoo 80 kilomitr Addis Ababa loo jira inaan kaa celiyo anigu.
Haye, waxaad iiga warantaa ciidankii joogay In Soomaaliya la keenay maalintii dhawatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xisbiga Wadani waan salaam.
Waa kaa qaadnay, aad baan kuu salaamayna Suldaan Roobna, soo dhawow. Idhagayso, ciidankii uu qaaday baa la bar buu celiyey baad nagu tidhi, xaguu geeyey ciidankii?
Goday, Goday, Goday ilaa Feerfeer ciidankii joogay maalinta dhoweed oo dhan lasoo rarayay. Waxaa la geeyey galbeed haddana. Dee galbeedka Waxa ka socday dee mataqaanaa dee dagaal unbaan maqalnay.
Talo waayo.
Dagaal maaha waxani, waa laydhkaa laysu deensaday, ma garat?
Haye.
Waa lagu haligmay wallaahida.
Bal ku degtay.
Wax ka warramaya Reuters akhriso, Reuters baa joogtee.
Walle.
Walle.
Insha Allah waay. Wariya geedow, caawa gabadhaadii meeday?
Eedo, xalay wixii ka dhacay maanad oge ayaad ogeyn. Xalay Iyadii Shukri waa isku baabaa markaasi Shukri waxaa ku leedahay geedo iga qabso.
Xalay waa la isku baxbaxsaday. Anaa idhi mooshin baan kaa keenaynaa.
Geedo iga qabso bay ku leedahay, geedo iga qabso bay ku leedahay Shukri.
Shukri waa fani.
Walaa xalay saan u qoslay.
Shukri waa qosol midane. Haye.
Way dhacday hadda ay soo gashaa, way soo gelaysaa, madhow way soo kacaysaa, iyadoo sidaasay salaada u soo kacdaayo, madhow way soo kacaysaa.
Mar dhow bay dhahaysaa qof ma hadli karo.
Allah yaa. Yaa masaan hadlay baa sabarro.
Iyadu waxay jeceshahay kuwa Kulmiye inay la doodo, moogta annaguna Kulmiye ma rabno oo waanu isku xiiqnay.
Ay, alla maxay jeceshahay.
Way kaa cadhaysiinayaan markiiba, waxaan de caqliga gelayn bay kuula imanayaan, moogtaanu dhaafnay.
Waa dhab. Horta dadkan inta Kulmiye ku jira inala doodaa ee halkan inoogu yimaadaa, edow, malaa waxay u baahan yihiin inaynu caqli celino, malaa caqli ku filan ma haystaan.
Eedee caawa waxay ka sheekeynayeen haddii Ilaahay ku dhegaysiin lahaa waad yaabaysaa. Dadkani dadba maaha baad dhahaysaa. Waxay ku leeyihiin madaxweynuhu 2da sano abaal hadday ku qabaan, 2da sano ha ogolaadaan in lagu daro, doorashadana kabacdi la qabto. Hadday diidaanna ha yidhaahdo doorashaba ma jirto. Eeg adduunka Ilaahay eedoy, dad dhanba maaha.
Dee horta ninka la yidhahdo ereygaa doorasha ma jirto, soo ma arkaysid?
Wallaahi saasay leeyihiin. Wallaahi.
Anigu dhowr jeer baan isweydiiyey, Muuse waa dictator, inuu yidhaahdo doorasha ma jirtaan, hooyadii waseyga dad iga dheertiin iga dulbooda, waxay ku xidhan tahay hadduu ciidanku haysta, hadday inaafu yihiin wuu odhanaya hadalkaas. Bari horena waa soo dhigay inuu yidhaahdo maanaa war maanaa idinka food meesha waan haysanayaa.
Horta eedoy meeshii kale ee uu rajada ka qabayna way naafowday. Etoobiyana wallaahi been magac un baa jooga, ma garat?
Soo kan sirdoonka
Faana soo afjartay yaa.
Haye.
Way soo afjartay
Ninkani dagaal buu isku diyaarinaya eeda meesha yara Somaliland Ilaahay baa jecel, moogto. Ninkani dagaal buu isku diyaarinaya in Itoobiyaankuna ay xuduudka ciidamo soo dhoobaan, isaguna uu nimankii weeraro Khaatumo ayuu doonayay, moogto. Deetana yidhaaho 2 sano ha laygu dhufto, waddanku dagaal buu ku jiraaye. Sheeko noocaasa.
Waka ninkanaa fahmay wallaahi.
Dee Itoobiyaankii Ilaahay soo kan Amxaara ku salliday ay ciidankiiba qaadeen, ay xaggaa u wareegeen, ay matamo laga qabsaday.
Waryahay, waryahay, ma ogtahay imikadan yar inuu diyaarinayo, isu diyaarinayo inuu ku duulo Dhulbaantee?
Iminka ciidamadii sawkan Burco iyo duldhigay, ciidamadii uu soo tababartay sawkan Burco iyo Boorama duldhigay ee doonay inuu doorashada ku boobo, uu joojiyey arrintii dagaalka uu ka baxay. Haddaanu dee dib u soo celin.
Wallaahi
waa ka waxani habeen walba sheeku lasoo toosaa, ma ogtays? Tuu caawa ku seexdo berri mid kalu la soo toosaya midda kale.
Horta Run iyo been waxay tii mayna caawa waxay ii sheegeen qoladii aan la hadlayay, waxay yidhaahdeen markay wax yar doorashada ka hadhay ayuu dagaalka qaadayaa.
Dee waa warkii hore, waa warkii hore.
Waxaanu yidhi baa layidhi, ama ha iga adkaadaan ama aan ka adkaado, laakiin definitely waa in isku qarxiyo.
Waa la ogaan doonaa de, waa la ogaanayaayo, mana yeelayno, kama yeelayno, because ciidamadan iminka Burco jooga markuu yidhaaho isku soo ururiyo, waa la ogaanayaa, waa la ogaanayaa. Ciidamadan iminka halkan meel 15 mayl ahaa agteeda xero beri hore laga baabiyey bay degan yihiin. Kuwa Burco jooga, kuwan dee galbeedka waa la ogyahay. Meel walba Boorama qaar buu geeyey, qaar wuxuu geeyey meeshii go'da agteeda, go'da weyn buurta hoosteeda. Waa laga wada warhayaa.
Isma Oga eeg, markuu kuleeyahay ama ha layga badiyo ama aan ka badiyo, haddaan ka badiyana daqiiqdan ka dhigay, hadday iga badiyaan Marka ciidankeena ma wuxuu ugu talagalay inuu riskigaas un geliyo mar kasta ay riskigaa ku jiraan? Haddaanu isubin, muxuu dadka ula dagaalamaya inuu ciidan dagaalka?
Markii horeba riskigaas isaga ninkan waxaa u daran inuu meeshan qabsado oo haysto. Wax kale haddii ciidanka Somaliland la waayo iyo haddii Somaliland saddex gobol oo kale la waayo, he doesn't care. Isagu kursigaa inuu fadhiyo oo qura ayaa wax walba uga qaalisan maanta.
Oo maanta bal hadda Adigu qiyaas, Dhulbaanta hadduu imika haddana dagaalka lagu qaado, markiina og bay kaga hadheen Hargeysa la soo galayaan, marka ayaa ka reebaya?
Wax kaloo u muuqdaa ma jirto. Anagu waan u banaynaaba waddada Dhubaantuu haddayna maqlayaan kaa Roobliya, haddayna maqlayaan laamigaan u banayn. Waxaan leenahay wata Hargeysa meesha Burco laamigaa ka degina wakaa socda.
Maya, horta anu midib ay ubaa dagaalkaasi hadduu bilaabmo suu ku 10 sano, 10 sano ka yar ma soconayo. Taa ana iga qora.
Waa dhab.
Aa.
Waa run.
Iyo horta may gamaysiinaysaa, walaalayaal?
Ku soco, ku soco, Rooblow. Aad waan ku salaaminaa, soo dhawow.
Roblow.
Geedda aad baan kuu salaamay. Habaryartiina waa salaamaya dhammaantiin, inta kalena dhammaantiin waa salaamaya.
Aan kaa qaad.
Sharaf iyo cisi iyo karaamaan maaragtay idinku salaamaya. Nimayo, waxbaan idiin sheegayaa. Wallaahi Geed wax badan buu ogyahay. Eedoy, Geed wax badan buu ogyahay. Muuse Bixi itaal ku hadhay oo uu bari iyo meelo kale iyo hooggaa la tegayaa ma jirtaan. Marka mujtamaca la eego, marka dee reality-ga la eego, dee dhex yaalla mogta, dee garoonka yaalla Hargeysa iyo Burco, halka kan meelo uu ku yimaado, laakiin wuxuu mashquulinaya mataqaana. Horta ha ka yaabinina Muuse Bixi inuu intuu doorasho laga helo oo yidhaahdo halkanaa lagaa helay inuu ka dego mogta. 1400 ama 2400 ee uu soo tababartay ee dhallinyarada ahee ee shaqo qaranna wuxuu ku mashquulin doonaa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisunbuu ku ilaalin doonaa mogta. Wuxuu ku ilaalin doonaa ugu dambaynna, hadda hadalkaygaa balo fiirsado, meel ku qorto, ugu dambaynna waxay noqon doontaa inuu ku ilaashado dekedaa Berbera iyo Jigjiga Yar iyo maxaan ku dhahay iyo gobolkii kale, muxuu ahaa meesha cagaarka odhan jira, maxaa magaceedi?
Gebile, Gebile.
Gabiley. Wallahi intaa buu ku ilaashanaya iyo Wajaaluu ku ilaashanayaa oo labadaa waa dekedaa iyo meesha Etoobiya canshuurta uu ka qaato, intaasunbuu ku ilaashanay.
Iyo Wajaale, haa.
Wallaahi baanu reer Sheekh Isxaaq dan ka lahayn, iyo door inaanu dan ka lahayn, Somaliland inaanu dan ka lahayn. You know why? Example baan idin siinaya aad ku fahantaan dadkiina Somalilandnimada iyo la ordaya iyo ictiraafka iyo babababa iyo qabiilka loo waxaa loo ordaya aan idiin sheegay. Fiiri, ina ninka le ina Abiib waa number ka soo jeeda meesha la yidhaha Awdal. Waxaynu arkaynay shacabka iyo populationka uu leeyahay. Ninka doorasho u socdaa heshiis iyo wanaag iyo bahalkiibuu ayuunbay qiimo uu ku lahaa. Wuu xidhay, soo maaha? Horta soo maaha halkii yani nus milyankii ama maaragtay ama 75 million percentage ma doorasho Muuse Bixi miyay siinaya? Waa maya. Ceerigaabo dab buu ka shiday oo Harti iyo Garxajiskii halkaa waa laysku diray. Sool waynu ognahay iyo Buuhoodlana waynu ognahay. Burco waa kala qaybsan tahay. Meesha la yidhahdo Hargeysa 70%, boqolkiiba maya yaan odhanay 70%, 55% waa Garxajis weeyaan haddaanan been sheegin. Kelmaddaa waxaanu leeyahayna anigu moogtahay waxaan qiimeeyaa videoga. For example, maalintii Cadda Guda yimid baan anigu ku qiimeeyey moogtahay Hargeysa nambarka aan ku qiimeeyey moogtahay. Waxaa la degan Hargeysa oo nambarka labaada waa waxa weeye waa Gabooye. Gabooyena waad arkaysaa, inta buuni loo soo diray buu wuxuu leeyahay timahaad noo jiri jirtay. Eeg, fiiri meeshan marka Muuse contract kaloo haystaa. War new guys, I want you maaragtay maskaxdiina horta inaad ay horey u socoto mugta. Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Soomalilaannimadu yay ka dhabtahay? Soomalilaannimadu Garxajiskay ka dhabtahay, xisbigan Wadani bay ka dhabtahay. Haddabay maqalsan, wallaahi xisbigan Wadani bay ka dhabtahay. Annagu marka haddaba maxaanu annagu rabnaa? Annagu haddaanu SSC Khaatumanahay, annagu kuwan war may maqalsan?
Halow, annagu marka ma rabna annagu wadanigan iyo wadanigan iyo dadkan Somalilaanta inay maaragtay nagu ictiraafaan oo iyaga waa ka dhab moogta.
Ku soco, ku soco.
Annagu horta waxanba ma rabno moogta. Annagu waxaanu doonaynaa kuwan kale inay noo soo baxaan. Maxaa gabgaba? Wallahi maya, waa sax iyo bilaahi iyo tallaahi. Somalilaanta ay ka dhab tahay inay dadka ay mideeyaan.
Sidaa Sidaasaan aaminsanay inay idinka waxa idinku badisaa dhinaca Muuse.
Bismillaahi raxmaan, inaar mideeyaan nugu la baxnay Muuse inaar gacali, mideeyaanu la baxnay. Fiiri, 100 sannadood baan waxaan ku najixi waaya inaan Harti isu keeno. 100 sannadood baan iska daa Harti, war Dhulbahantaan isu war Shirshoonan isu keeni waay, war wallaahi reerka aan hoos u ahay baan isu keeni waaye mugta. Annagu marka Muuse waanu soo dhoweynaynaa, cis iyo sharaf buu naga mudan yahay, laakiin dadkan Somalilaannimadu ka dhabtahay iyo xisbiga kan la yidhaahdo Waddani iyo dadkan shacabka ah ee Somalilaannimada iyo reer waqooyiga iyo kalgacalku haya ee dee soo dagaalamay ee 85-ta, ila dadku qaarna waa ku biireen, qaarna waa dadkii waxaan dhiig u soo horay. Anuu hadda Khaatumo SSC dhiig baan horay sumug. Garxajisku waa dadkan dhiig bay u hureen, waxan dhiig bay u hureen. Hadda taariikhda dib u raaca, bal yaa ku dhintay, yaa bilaabay, geesiyaasheedii waa kuma? Bal gabadha yare ina baantay, maxaa la odhan jiray? War gabadha yare saxaafadda Ingiriiska joogta magaceeda maxaa ahayd ee la xidhi jiray berigi dhawed?
Bishaaro Cali Baande.
Bishaare Cali Baande. Bal weydiiya inaarka Cali. Marka maya, waxaan idiin sheegayaa, annagu qoladaas dagaal baanu kula jirnaa, Garxajiska la yidhaahdo ee doonaya inay noo soo noqdaan. Annagu Muuse Bixigaasaan rabnaa inuu noo soo noqdo. Xabashigaa xabashigu dhalay baanu rabnaa inuu noo soo noqdo oo maxaan ku dhahdaa, aanu kala furfuranno, aanu Somaliland aanu saddex qaybood baanu rabnaa inaanu ka dhigno dalka Awdal State. Hadday Ciisuu ku soo biirayaan, aanu ku soo biirin. Khaatumo State dee horeba u socotay. Qaybahan galbeedkan maaragtay ee barigan halkaasaan ka samaynana. War ku socda.
Assalaamu calaykum. Horta waxay ku xiran tahay
Calaykum asalaam Nadiiraay, waa ku salaanay.
Inaad waa kaa qaade. Horta Somaliland waxay ku xiran tahay shirka Habar Jeclo.
Soo dhow.
Habar Jeclo meeshay raacdo. Horta Muuse ciidan ma haysto. Ciidanka waa beelo waay. Beel la socoto ma jirto. Habar Jeclo hadday banaankaas ka istaagto ee xisbiga mucaaradka shirkooda ay taageeraan. Shacabka Habar Jeclo waxay taageeraan hadday salaadiintooda, Boqor Buurmado wuxuu dhahay salaadiinteyda kama weyni. Salaadiinta Habar Jeclo meeshay u dhimaato markaas ayay Somaliland u ge'eysaa. Isbedelkay u codeynayaan, isbedelka markay u codeeyaan, Muuse waa keligiis waa. Afarta ciidanka uu watana wax raacaya male.
Sax haa. Gabadhana wax badan og iyada laftigeeda bareekanta gabadhan wax badan bay ogtahay.
Haa, marka kun iyo waxaas iyo waxuma sheegaya Muuse wuu iska rawaxaya. Waxuma sheegay. Ciidanka waa beelo ay u dhisan yihiin. Beel raacaysa mal, walaa Arab aan raacin, walaa Garxajis aan raacin, waa keligiis. Ee beeshiisa laftirkeeda ka harayso.
Weliba gabadhan hadda, weliba gabadhaasi waa reer koonfureed, luuqadeedaan ka garanaa wax badan bay
Beeshiisa ayaa ka harayso. Beeshiisaa ka haraysa. Haddaan reer koonfureed ahayn, laakiin waqooyi baan u dhashay. Somalilander baan he.
Qof wax badan ba og baa tahay, waa akhristo iskoolisa.
Beeshiisa laftirkeeda ayaan raacaynin xataa oo because ma rabaan dan ugu jirto, dagaal ma jirto. Ee Muuse hadda intan yarta ah niyadda loo dhisayaa, niyaddaa loo dhisayaa. Hadda ha iska sii joogo, laakiin wax raba ma jirto. Inaadeer wadankan isbedel buu u baahan yahay, isbedelkayna dadkoo dhan wada raacayaan insha Allah. Cabdiraxmaanna madaxweyne gelin horuu noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Waxana way iska dhammaanayaan. Muuse hadday xataa dadka xataa reer Awdal ma inay garan waayeen asagoo joogo Maxamed Abiib inay soo daysan waayeen maa u mooday? Waxay diidayaan fawdada iyo asagay ilaalinayaan inay doorashada dhacday rabaan. Meel kastaba Muuse waa laga owday. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya doorashada inay dhacdo. Marka dagaalna keligiis ma qaadi karo. Hadduu dhaho dagaal baan qaadaya, furunta xagga horaa tegaya.
Nadira, su'aal walaal, walaal su'aalaan ku weydiin, ma ku weydiin karaa su'aal?
Way weydiin kartaa, laakiin Muuse dagaal keligiis ma qaadaayo. Dagaal beelaha inuu iska hormariyo maa, beelahana beel u dagaalamaysa ma jirto, dan ugu jirto ma jirto. Intaraysaa dunida socdo, qof u dagaalamaya ma jirto. Marka Muuse wuu iska tegayaa, baarlamankiina way kasoo horjeedaan, guurtidii Awalba guurtiduu haysan jiray, guurtidina 50 iyo intaasoo xildhibaan ayaa Saleebaan bannaan ka martay. Saleebaan ma haysto guurtida, gacanta kuma hayo. Golihii wakiiladana waa aragtay, gacanta kuma hayo. Marka muxuu kordhis intuu ku helayaa? Beri horey ka tageen guurtida, 6 bilood way ka maqan yihiin, sanad dhan bay hadda ku dhadhow guurtidii bannaan bay ka martay. Golihii guurtida awalka hore guurtidaas ayaa dadka wereerisay. Meesha baarlamaanka waxba masaakiin bay iska ahaayeen. Meesha laga soo kordhista labada sano waa guurtiday ahaan jirtay. Guurtidii hadeertaan ee xildhibaanadii guurtida joogay ayagaa isbedel rabo. Dhowr iyo 50 xildhibaan baa isbedel rabo. Meeshii waxba ma hayso. Marka in yaroo dhowr xaba ah waxba uma tarayso asagi, wax u kordhinaya ma jirto. Meel walba way kasoo xirantay, irid kastuu kasoo xirma Muuse. Marka wuxuu ku qasban yahay inay doorashada dhacdo. Doorashadana asagay dan ugu jirtaa, qof ay dan ugu jirto ma jirto. Asaga hadeerta meel kastuu isku diray, meel walbo. Marka hadday doorashadaas uu sameeyo, uu doorashadaas dhigo, asaga nolol fiican buu helayaa. Meeshiisaas Hargeysadaasuu iska joogayaa, meeshiisaasuu iska fadhinaya. Asagay dan ugu jirtaa doorashada, naftiisay dan ugu jirtaa. Qof uu u danaynayo ma jirto. Dadka kaleo Somaliland qof walbaba qof dembi gale ma jirto, nolol fiican qof dakana qaba ma jirto, asaga meel u roon ma jirto. Maraykan kuma noolaan karo, Yurub kuma noolaan karo.
Sax, okay Nadiira, laakiin su-aalaan isweydiino.
Haa.
Adduunka qof anigu qof jaamacad ka soo baxay baad u eg tahay oo maaragtay waxu bilaaban yihiin. Adduunka waxaa laysku qiimeeyaa dowladuhu doorashadu siday u dhacdo, soo ma? Iyo dimuqraadiyadda, soo ma? Soo ma? Yes or no?
Haa.
Okay. Halkan nin baarlamanteria iminka la xidhay. Baarlamaankii go'aan buu soo saaray. Wuxuu yidhi wuxuu ninka kani uu ku xidhan yahay sharci ma aha ee waa nidaam qabaa'iloo nin soo saasay soo saaray, soo maha? Now dimuqraadiyaddii markaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga sheegi jiray, la odhan jiray halkan dee dowlad Somaliland la yidhaahdo, in lagu ciyaaray, arrintaasi miyay naga qarsoon tahay? Ila wixii eg fiiri, waxaan rabnaa si waxaan academic rabnaa nagu hadalno.
Way jirtaa. Haa, qaladka meeshuu ka imaada ma taqaanaa?
Ika
Qaladka wuxuu ka imaada waa maxkamadda sare. Waa maxkamadii sare ayaa Muuse gacantiisa ku jirto iyo xeer xilaalihii. Marka waa ninkaa sharci daruu ku xiran yahay, laakiin dadkoo dhan way wada og yihiin.
Dee maya, isaga lafti may walaalika, isaga laftigiisaaba wuxuu yidhi kii booliiska haystay iyo ka maxkamadda haystay iyo kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogay iyo kii madaxtooyada joogayba inta waa saddex nool maadeera, soo maaha? Okay, now haddaba dadku markay sharci yaqaan yihiin waxa ay dowlad tahay, intaasiba hadday rabaan, Ilaahay waxaan ka baryaba wiil iyo afartiis ha noqdeen, laakiin dee sharci iyo dastuur baa yaalla, soo ma? Hor soo maaha, walaal?
Yes.
Very good. Haddii marka sharcigii iyo dastuurkii iyo dimuqraadigii meeshan 33-ka sannadood lagu maaweelinayay ee 75%-na qarka u saarnaa, in adduunku uu yidhaahdo waxaanu halka kan aanu u malaynaa inay dowlad noqon karaan. Laakiin marka arrimahani ka dhacayaan, markaad arkaysay madaafiicdii iyo akhlaaqiyaadkii social mediaha ka jiray sanadkii Laascaanood caruuraha iyo
Sharciga beri horaa laga tillaabsaday, 2 sano ka horaa laga tillaabsaday. Markuu labada sano ku kordhistay, xisbiyada may ogoleen, baarlamaanka muu ogoleen, guurtida basaa u kordhisay.
Pointigayga baan marka kusoo dham point mar waxaan rabaa marka inaan hal point aan kusoo dhameeyo. Okay, now waynu arkanaa 2 sannadood oo xaqdarraaba halkan ku jirtay oo adduunku uu la yaaban yahay. Qoraallo fara badan baa laga qoray. Haddaad bahalka gashid, haddaad aragtay si cilmiyan, aan waxaan jeclahay si cilmiyan in wax loo eego moogta. Intaa marka laga soo laabto, shacabkan marka u ololeynaya dadka caynkana ee noocana ee ooyaya, ilmada la taagan, ee u haliilaya, ee difaac yaa kusoo duulaya. War Isaaq yaa colo ah? Isaaq col aanu samaysan dee col ma jirto. Isaaq meel aanu rabayn inaanu ku duulana cidi ku duuli mayso. Eg, yani waa macnaha kelmadana sidaan u isticmaalayaa mogta. Ciilqabnimadan iyo waxaan inta la iska daayo, akhlaaqiyan iyo academic iyo schools iyo dowladnimo iyo shuruuc halkan maamulkan maanta joogaa kuma hayo. Anigu SSC Khaatumaano inay kuwan idiin soo noqdaan baan anigu diyaar u ah.
Oo aan xabad sanka iska gelino. Soo moog macnaheeduna waxay tahay anigu kala go'a Soomaaliya baaba ka soo horjeeda, laakiin anigu dantiinaan idinka idiin sheegaya. War waxaan idin leeyahay, waan idinkaga baxaya, waan su-aasha kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay, war ninkaa doorta, war ninkaa doorta Soomaaliga ah ee aqoon-yahanka ee aan godob lahayn ee sharafta iyo cisiga mudan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta. Ilaa ra'iisul wasiirihii Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay, annagu Somaliland waxaan la dhilgaraynaa de qof caadi oo bila'aadana markuu yimaado. Annagu ma rabno dhiig qab, dhiig yacab, dhiig yacab lale qowlada askariyaho oo miskiina.
Inaadar hal mar Nadiira salaamo hal mar iyadaan meesha usoo koraya.
Waan kaa qaaday, see tahay inaadeer?
Inaad ma noolayd?
Inaadeer waan jooga, waa fiicana, maasha Allah.
Ilaahay mahadii, ilaa iyo maalintaa ku bartay siyaasad baad saa ugu jirtaa. Goormaad wadankii madaxweyne inaad ka noqonaysaa?
Madaxweyne ma rabe, isbedelaan raba. Siyaasadda waa iska jeclaa, qofba soo habigeyga maa, habigeyga waa inaan iska falanqeeyaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku salaamaya. Xalayna dhowr baan arkay dadkeenii. Adigana caawa anoo halkan marayaan ku maqlay.
Haa, soo dhowow.
Maqalka Abshir.
Soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad. Ku socda markaa wata hawshiina.
Waa geedow, ninkan waa nin reer Sanaaga.
War waa
Reer sare oo nin saaqii reer Xamarku way soo bateene.
Waa dayaxuu kasoo jeedaa, waa nin bahalka ah, Cabdiraxiin ah.
Oo Cabdiraxmiin.
Haa.
Waa Michael Maryama.
Michael Maryam waa Musa Ismaaciilna way dhaleen.
Maasha Allah. Soo dhow.
Waxaa dhalay
Ii qarxisay iyagana ii qarxi Nadiir, inkaar baa tahay.
Waraa ninkaas waa habar wadaagay horta. Michael Maryama, anaa hadda waxbaan sir baan idiin sheegay. Horta Michael Maryama aniga eedaday buu qabay ruma. Rooble Michael Maryama iyo Nuuriin Michael Maryama iyo laba walaalaa baan kala dhalay. Waa Cabdiraxmiin, waa iska gaadhi baa qaaday reerkooda, laakiin dhanka kale aanu wax isaga dhacay maadaama uu garxajis dhalay oo
Ilmo Michael Maryam.
Bismillah, haa, muwaalanta.
Afartood.
Laakiin maadaama uu laakiin garxajis laba walaal, hooyada aabbahay mataantiisii baa dhashay. Maxaa kaa khaldan maanta? Maxaad ka hadlaysaa?
Niyo Ramla ood maganiyow.
Laakiin maadaama uu garxajiska hooyadii Muuse Ismaaciil halkaasaanu reer halkaasaanu abar wadaag soo dhowow.
Adiguna bal sida sheeg.
Waaba kuu sheegaybe.
Haa, Dhulbahante, okay. Laakiin dee miyaanad ogeyn haddaan xagga garxajiska intaan iska yara riixo.
Way dhaaftee.
Haa, hadda
Michael Maryama maxay isku tihiin?
Bal horta inaan idinkana iska celinayaa.
Ama carruurtiisa ilmaabtitiin?
Waar bal horta ii kaadi inaad ninkana iga gaalsan, ninkana ninkan weydii, ninkana ay ehel yihiin, way kala ehel yihiin. Caawa nin ba ehel noqdo ma lahaynaa.
Habar wadaag yihiin caruurtiisa.
Haa, waxaad ma Bahar Samaad ahayd mise Bahar Same iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad? Inaan labada saddex kebaad ahayd, familigu saddex isu qabeeye.
Waxa ka baxnay anagu waxaanu qaraabo hadda ka nahay so far dhanka nigowga, dhanka Habar Yunustanu qaraabo ka nahay iyo Ceer Gaabe ka bax waxa.
Maxaa laga soo Dhulbaanta ma tihiin?
Yes, I am.
Waxaa tahay Maxamuud Garaad. Jaamac Siyaad miya mise Nuur Axmed? Waa labadaasun weeye, mid kale maha.
Naalaye Axmed xaggaad ku ilowday?
Wuu ka dhacee.
Haa, dee naaleeya isma guursan nimankaas, Rooble, Antony, Michael, intuba Dhulbahantay qabeen. Waxay qabeen Jaamac Siyaad iyo qaarna waxay qabaan Jaamac Siyaad, midna wuxuu qabaa Jaamac Siyaad, midna wuxuu qabaa Nuur Axmed.
Maya, su-aalaan ku weydiiyo.
Midna wuxuu qabaa Bahar Same.
Rooble Michael, looyarkii kaale, looyarkii Somaliland ugu weynaa ee Rooble, Rooble la odhan jiray, Rooble ma garanaysaa? Rooble Michael Maryama.
Haa.
Hooyadii waayo, mataqaana hooyadii?
Hooyadii waa Dhulbahante.
Ah, xaaskiisii ma garanaysaa?
Xaaskiisuna waa Dhulbahante.
Marka iska daba xaaska waa.
Baan u malaynayaa ahayd. Soo Dhulbahante maahan horta.
Aniga Rooble hooyadii Iyo aabbahay waa mataanay ahaayeen.
Ah, Bashiir iyo bay dhaleen oo jooga London.
Ah, waan garanayaa. Bashiir may wayna Rooble weeyaan dee Bashiir.
Ha. Yihiin baa ka wadaa.
Marka nin waajaha igu haybsanina ka bax waxaa marka hore uga soco waa TikTok
Laakiinse dee haddaan bahashu maalintiin wax la yidhi waa habar habar, habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa odoode. Anigoo nin Abdiraxmaan.
Aniga waxaan ka baxnay waa Muuse Bixi hawlaha lagu soo celiyo ka bax waxaan ama waxay kale luuqa.
Inaad aflolow siyaasadda meesha taala waxba inaad qaraabo iyo filaankaas uu dhamaadee iska daayo. Horta inankan Rooble iyo inantan, let me please, please, aan hadlo, eeg ninkaas.
Qofkan nadiira la yahaa laga lagu bixi maayo, anigu waan aaminsanahay.
Maya, inaad reeg waxaan degaan iyo waxbaa la isu yahay forgabad Soomaalidu way isu wada tahay, laakiin waxa muhiima horta inankan iyo inantani anigu ma garan karo isagoo kaa ninkan dee degaankiisa ugu sheegtay, laakiin inantaasi ma garanayso accentkeeda Somalilandna waa sheeganaysa, meelo kalena way ka hadlaysay. Waana dad ma garanaysaa markaad eegto fit dream movie.
Reer Tog Dheer baan ahay.
Okay, dream film movie dream aad daawanayo, waxaad moodaa Somaliland gacantooda inay ku jirto, sida islaan yaroo carruurteedii iyo arigeedii kala habaynaysa bay u kala gurgurayeen oo u kala sidan oo hebel baa sidan oo hebelkaas. Inaadeer, adduunka shuruuc baa u taalla, shuruucda muudgal nio jufeerow jufeero, inaad arag muudgal. Eeg jufeero, muudgal walaal. Okay, inaadeer, shuruuc baa adduunka u taalla. Caqliyadan ama ideologigan qofka Soomaaliga ah ee fashilmay, ee xitaa fashilaadiisii aan garanaynin, ee xitaa waxii dowladnimada la dhahoba aan siday u tahay iyo siday u shaqayso iyo si kale aan garanaynin, inuu halkan soo fadhiisto Somaliland kala guro jecel, waxa magaranaysa qalbigiisa iyo aragtidiisa si jeclaan lahaa inay noqoto.
Cayda cayda jooji Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
Muudgalniyo.
Geli mayne, cayda jooji, taada ka hadal, siyaasadaada ka hadal.
Muudgal,
Ma gelayne, ma gelayne, ma gelayne, cayda jooji, personal attack jooji.
Ka cay kamaan hadlina.
No, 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 personal attack jooji, mabda'aaga.
Galniyo muud galmuudina.
War adaa galaya, waad adab daran tahay, dhegeyso, waad adab daran tahay, dhegeyso, personal attack jooji, cayda jooji, mabda'aaga siyaasadeed ka hadal.
Cid maxaan ku caydaan sheegay? Sheeg bal.
Dee qofkan aan garanay, qofka sodigaa taagaya maaha.
Eeg, eeg, horta mid baan kuu sheegayaa, qol yaroo platform yaroo gabadhileeda baynu ka hadlaynaye, haddaad la socoto taariikhaha
Barnaamijkaaga siyaasadeed ka hadal, barnaamijkaaga ka hadal, cidna kuma haysato. Yaa ku hadal, mabda'aaga ka hadal.
Anagoo dhan Somalilander baan nahay, maxaa hiidku gaarsiiyey?
Waa Kulmiye, Kulmiye calankii Somaliland bay sitaan. Anigu imika calankii Somaliland imika waa ka baqaaba imika calankiiba.
Inaadan argal, inaadan geedo galmud, inaadan ii soo qabo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, soo qabto.
Yaa tuuray dee? Jinnaa tuuray, isagaa degay.
Maxaa u tuurtay inaad arka calisay?
Ma garanaya dee, rag kalaa meesha, dad badan baa ayaa maamula meesha, ma garanaysaa?
Niyo horta waxa personal attacku waa gubinimo, guntaa lagu gartaa. Qofku markuu af Soomaaliga uu waayo, markuu wuxuu ku hadla waayo, waa markaasuu qabiil.
Gabadhan intee ka timaaday gabadhan?
Dhulkaadi walaal, dee waa kelmadan walaal usoo socday ii kaad waay ku soco walaal, landiraa ku soco walaal, ku soco.
Adeer ku soc, laakiin anigu ataagareeyay moogta markii ugu horreysay ataaga ma
Waana ku aqoon dara ku geysa, kuma yaqaano xitaa inaad taleefonka af gashto ma ogaa, waanaad waxba dhegeysan haddaad rabto.
Maxay ugu wareersan yahay? Ani waa iska dhaafay aniga dadka lama sheekaysto.
Maya. Macnaheedu horta kelmaddaa waan rabay inaan usoo socdo. Dadku markay xagjir yihiin, dadku markay racist yihiin, dadku marka aanay aqoonta iyo iskooliska aanay ahayn, markay askari yihiin, marka dhiig afkooda uu ka qulqulayo, markay ummadda iyo mujtamaca ee wax isu ahay ehelka. For example, anigoo kale hadda, anigu nin waxaan ku dhashay Hargeysaan ku dhashay. Gabdhahan guursay carruurteeda maarata reer Hargeysa abti waa hooyaday, waa gabadh reer Sheekh Saxaaqa, ilmaabtiyadaba cid kaleba ma aqaano. Marka dadka caynkaasa u kala qaybiyo ummadda iyo bulshada ee liita ee askarta ah ee dhiigga ee tollaaydaa ka dhexaya, eeg, waa dadka caynkaasa saa u hadla.
Roblow Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay Roblow? Magarxajis baa ku dhalay?
Ha, yes, inaan madan aniga ma garat.
Si wacan.
Aabbahay.